Labadan qol ee madarasada Qur-aanka Kariimka lagu baranayo ayaa waxaa laga dhisay deegaanka Daarisalaam. Labadan qol ee madarasada Qur-aanka oo ay dhistay Maamo Iimaan Dubad Maxamed ayaa waxay u dhistay, Allah ha u naxariistee, wiilkeedii Sheekh Axmed Cabdiqani Axmed Boobe Cabsiiye. Labadan qol ee malcaamadda ee laga dhisay deegaanka Daarisalaam ayaa waxaa aada ugu baahnaa dadka ku dhaqan deegaanka Daarisalaam. Labadan qol oo Maamo Iimaan Dubad Maxamed ay usoo wakiilatay Maxamed Yaasiin Saalax, waxaana soo dhoweeyey odayaasha iyo waxgaradka iyo culimo awdiinka Daarisalaam labadan qol ee madarasada Qur-aanka ah, ayagoona Ilaahay uga baryay in ajar iyo xasanaad uu ka siiyo. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay Suldaan Caydiid Raan oo ka mid a odayaasha dhaqanka ee deegaanka Daarisalaam.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Maanta waxaynu isugu nimi madrasadan khayriga ah, madrasadan Iimaan, waa dhistay Iimaan Dubad, tabaracada u dhistay sifo khayri ah. Ilahay waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka Allah u saaro, meeshii ay ka soo saartayna wax khayr qaba Alla ugu bedelo. Wiilka marxuumka ah oo sheekha oo dhintay ugu tabarrucdayna Ilaahay jannatul firdowsa iyada iyo isagaba iyo waalidiintiisii kaleba Ilaahay guri ha uga dhiso jannatul firdowsa, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaa loo dhisay waa awlaadda yaryar iyo culayskii saaraa dugsigii, marna wax lagu dhiganayay malcaamadda, marna qur-aanka lagu dhiganayay, marna iskuulka lagu dhiganayay. Maadaama iskuulkii halkiisii loo daayay saddexdaa qol oo labada qol madrasadii laga dhigay, codkii aynu maalinta hore duubnay aynu ku wareejinaynay mafaatiixda iyo qalabkana oo ahaa guddoomiyihii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo culamaadudiinkii iyo khadiibkii masjidkuba ay joogeen, furihiina lagu wareejiyey macalinka dugsiga. Sidaa ay u wareejisay, Ilaahayna mid jannada firdowsa guriha ugu wareejiyo, Allah uga dhiso. Muhiimad waxay awlaadda sidii loogu tabci lahaa, waxbarashada loo ilaalin lahaa, dayactirkeeda loo ilaalin lahaa, loo dhammaystiri lahaa. Furihiina aan ku wareejinay guddoomiyaha, guddoomiyihiina u wareejiyo, macalinka ku wareejiyey. Waxaynu isugu nimi waxa weeye inaynu u ducayno, maadaama codkii hore dabayshii xagaaga u dhacaysay naga waxaysantay. Haddeer waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba gabadha dhistay Iimaan Dubad, Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro, jannatul firdowsa guriha Allah uga dhiso. Wiilka ay waqafka uga dhigto ay waxaysantana ay ugu tabarrucdayna Ilaahay miisaanka xasanaadka jannatul firdowsa guriha ku geeyo. Awlaadda yaryar ku tabcayna kuwii meeshay ku faa'isi lahayn, wax ku baran lahaayeen, Allah ka yeelo. Cidhiidhiga ay ka soo saartay na Ilaahay gudbiya adduunyada aakhiraba iyadii waalidkeeda iyo ehelkeeda iyo awlaadooda Ilaahay martuso. Intaasaa kaga baxayaa.
Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Ilaahay subxaana watacaala dembigeena iyo dembiga waalidiinta inuu dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala khaatimada inuu khayr noogu khatimo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu irsaaqo cabsidiisa. Intaa ka bacdi, halkan aan taaganahay waa madrasadii ay dhistay Iimaan Dubad oo ay uga soo baxday wiilkaa dhintay ee Axmed. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu ugu naxariisto. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa dembigiisa iyo dembiga waalidkiiba inuu ku dhaafo. Waa sadaqatu jaariya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man banaa masjidan bana Allaahu beytan fi ljanna." Qofkii dhisa hoy diimeed, Ilaahay subxaana watacaala jannada wuxuu uga dhisayaa beyt. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa sadaqa jaariye weeye, sadaqa jaariye inuu Ilaahay uga dhigo ajar iyo xasanaad aan ka go'in ilaa yowma alqiyaama, ilaa maalinka laysu soo saarayo.
Ilaahay inuu asna kor u qaado Maxamed Yaasiin oo asagu ay gabadhaasi soo wakiilatay oo howlwadeen ka ahaa, oo nin dhalinyaro firfircoon oo runtii dhan walba u wanaagsan, asna Ilaahay ha ka abaalmariyo hawsha uu xil iska xil saaray iyo siduu u gutay wanaaggeeda. Ilaahay ha ka abaalmariyo iyada iyo intii soo dhiibatay. Ilaahna waxaan baryaynaa aakhiriyo adduunba inay gabadhaasi dhiibaan.
Oo isku wada duuban, rag iyo dumarba dhan reer Daarasalaam. Salaam dabadeed, inantaa Iimaan Dubad ee maanta halkaa Qolalka malcaamadana loogu dhigaayo ciriiriga naga jiray nooga soo saartay ee xunkaa dhigtay, xasanaadkiisa uu iska leeyahay ee usoo dirtay, isagana janna adduunka aakhiro janna, adduunkana binimca ayaan ugu ducaynay, daara firdowse ayaan ugu ducaynay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa aakhiro daarta jannada firdowsa ee ugu qaalisan inuu ku xayaado oo ku caweeyo oo ku fadhiisto iyaan Ilaaha uga barinay. Iyadana adduunka waxaan uga barinay janna nimca, dad iyo duunyo Allaha barakeeyo, awlaadda Allaha barakeeyo, xooga Allah.
Ayadoona ugu dambeyntii oo halkaa ka hadlay kana warbixiyey Maxamed Yaasiin Saalax oo loo soo wakiishay dhismaha malcaamadda.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaynu isugu nimi gabagabadii hawshii khayriga ahaa ee dhismihii aynu wadnay muddadii labada maqsin ee malcaamadda ah oo ay dhistay Iimaan Dubad Axmed, ulana baxday wiilkeedii dhintay, Sheekh Cabdiqani, Sheekh Axmed Sheekh Cabdiqani Axmed Boobe, inuu Ilaahay muxuu ahaa sadaqa jaariya uga dhigo. Man banaa baytan fi sabiili illahi bana Allahu lahu baytan fi ljanna, ayuu Nabiga alai salaatu wasalaam. Qofkii masjid dhisa, qofkii guri Ilaahay dhisa, Ilaahay baa muxuu jannada guri uga dhisaya. Ta kale, gurigan waa guri lagu barto Qur-aanka Kariimka. Waa laba maqsin oo malcaamada, midkiibuu ka kooban yahay halkii maqsinba 6 mitir oo dherer ah, balacuna uu 5 mitir uu ka kooban yahay. Marka waa 12 mitir, sidaana 5 mitir uu yahay. Marka waa malcaamad weyn oo waasac ah, ciriiri badan oo markii hore ka jiray malcaamadii iyo iskuulkii oo hal meel isla ahayd. Baahidaas markay odayaashii magaalada noo soo gudbiyeen baan dadkii muxsiniinta reerkaan u gudbinay. Marka Ilaahay khayr ha siiyo, Iimaan Dubad ayaana hawshaa ka faarad qaaday, ulana baxday wiilkeedii, sida markii horeba wiilka aabihii uu ula baxay Cabdisheekh Cabdiqani. Ilaahay khayr ha siiyo, deerkaa weyn ee masaajidka ku wareegsan ayuu ula baxay iyo qurxinta masaajidka gudihiisa. Haddana iyadii oo wiilkii haddana dhashay waxay sida ducada iyo dee sadaqada sii ballaariyo israaciya, iyaduna waa taa labadaa maqsin la baxday. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, isagana dembigiisii u dhaafo, sadaqa jaariya ee anfacda iyadana ajarkeeda Ilaahay wax ka siiyo, ka gaarsiiyo.
Maxamed Cali Bile, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.